Ma madaxdu ma waxa weeyaan wixii soo baxay inay baabi'iyaanba, ma inay beeraha kharibaanba? Dadka miyaanu sumayna aan u geynna qudradda ee meel kasta jooga?
Caruurtii baa nagaga sumoobaysa.
Muddo dhoweyd wuxuu kaga cunay 12 neef oo adhi ah waraabe.
COVID-19 baa laga cabanayey, wallahi ku ka daran baa halkaa ka dilaaci doona.
Halkani waa godka qashinka ee degmada Arabsiyo oo masaafo ahaan magaalada u jirta 2 kilomitir. Waxa uu caqabad ku noqday dadka ka agdhow kadib markii ay xanuuna ka dilaaceen, saameynna uu ku yeeshay wax soo saarkii beeraha iyo weliba ceelbiyoodka dooxa Laas Xadhaadh, sida ay MMTV u sheegeen qaar ka mida dadka deegaankaasi, iyagoo baaq u diray wasaaradaha caafimaadka iyo deegaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley.
Kudaafadaa maanta halkaa taalla laga dhex qaado beeraha, bustaanadii way baaba'ayaan. Hadday noqoto tamaandho, hadduun ay noqoto salad, haddii uu noqdo saytuun, haddii ay noqoto liin, dhammaantoodba beerihii way baaba'ayaan. Diqsiga halkaa ka kacaya iyo qiiqa ayaa ku baxaya beerihii. Wax allaali iyo wax dadkii ay beeraha lahaayeen maanta ay manaafacaadsanaan wuu ku yaryahayba meesha. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, isma qabtaan kudaafad iyo beeri. Waxaan leenahay dowladda sharafta leh, kudaafadan beeraha ka dhex qaada, waana socdii xooluhu ay ka cabayeen oo xoolihiina ay joogaan, labadaasi isma qabtaan. Ha laga dhex qaado kudaafadda beeraha, xaana la geeyo meel u gaaro oo bannaana. Ma madaxdu ma waxa weeyaan wixii soo baxay inay baabi'iyaanba, ma inay beeraha kharibaanba, ma inay socda xooluhu ay ka cabayeen ay baabi'iyaanba? Madaxda waxaan leenahay, hoos wax u eega, indhihiina waxa qabtaan. Waxaad meesha u fadhinaan inaad dadka wax aad u soo kordhisaan ood wax tustaan. Dee maxaaba suuqii la geyn, waa wada da'aysaabe. Dadka miyaanu sumayna aan u geynna qudradda ee meel kasta jooga?
Ka cabanaynaa dadka deegaanka Laas Xadhaadh baanu nahay, kudaafadaanu ka cabanaynaa. Dhibaato weyn bay nagu haysataa, caruurtii baa nagaga sumoobaysa, xoolihii waraabihii baa duhurkii dheeraa noo imanaya.
Waxaanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay deegaankii Laas Xadhaadh, waad arkaysaanoo qashinkii iyo beertiibay isa soo saaran, isla soo dul doonteen. Meeshan deegaankan dadna kuma noola oo dadkii ku noolaa waa wada xanuunsanayaan, duunyana kuma noola. Dalagii ka baxayeyna na xayawaankii ka duulayey qashinka ayaa dalagii cunaya. Deegaankani dee xoolamay lahayn, nin waliba beertiisa yar buu saxaaradiisa yar ka guranayey. Reerkii maanta beertiisa yar ku noolaa saxaaradda ku guranayay, wax allaale iyo maanta waxay beertoodii ka guranayaan ma jirto. Waxaa soo dhigay maamulka degmadaa soo dhigay. Waanu u cabanay maamulka degmada, waxaanu ku nidhi xashiishka naga qaad. Waanu tusnay oo waanu keno, indhahooga ku tuseen, indhahooga ayay ku arkeen oonu tusnay. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay qusayso. Xaafaddu waxay u jirtaa 10 tallaabo wax ka yar bay xaafaduhu u jiraan, carruurii way ku wada xanuunsadeen. Haddaba dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka iyo in si deg dega halkaa loo soo gaaro oo wax laga qabto.
Waxa weeye geelu marigii hore si wanaagsan buu cabi jiro, ceelasha si wanaagsan buu hagaagsanaayeen iminka, laakiin tii waxaa dhacday waxaa lagu soo rogay gudaafadii magaalada, xashiishkii laga soo qaadi jiray lagu soo rogay sodoo dusheedii. Markaa iminka xashiishkii buu wada xawayaan iyo daadkii markuu roobku doo keenay, markaa geeli biyo diid iyo waxaasaanu ku qabnaa, dhibaatan aad baanu ugu dhibaataysanahay iminka.
Waxaananu ka cabanaynaa oo ugu horreysa halkii geela iyo dadweynaha iyo deegaankuba ka cabayeen. Waxaanu qarmuunkiisii iyo wixii ceelkii soo gelaya aad baa loogu dhibaataysan yahay xashiishka. Ha laga daaya waxaa, ha laga dulqaado dadka iyo xoolaha. Haddaanu nahay qoladaa geeljirahee geela wadata, waddadaanu ka cabanaynaa oonu kaga cabanaynaa booyadaha iyo riigaga waddada lagu yareeyey.
Markaa gudaafadaasi saameyn aad iyo aad u ballaaran bay nagu haysa, ayay nagu haysaa. Aniga gaar ahaan muddo dhoweyd wuxuu kaga cunay 12 neef oo adhi ah waraabe, iyadoo carruurtu ay ku eegayso meel agtooda ah ayuu kusoo weeraray casarkii dheeraa. 12 neef oo adhi ah ayuu kaga cunay. Oday leedha agtaydaasna Cali Faarax wuxuu kaga cunay awr 9 jir ah ayuu kaga cunay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.